Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii la wareegay. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacda xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil, marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ee badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil uu xilkii la wareegayey, Maxamuud Hindi Aadan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay xilka culus ee uu qaaday Ilaahay inuu fududeeyo, isaga iyo guddoomiyihii hore, isagii guddoomiyaha imika jooga ee isna dhowaan lasoo magacaabayba, labadaba Ilahay waxaanu ka baryayaa inuu xilka ku asturo una fududeeyo. Labaduba xilka way ku cusub yihiin, laakiin labaduba waa niman maamulka soo barasaabkuna waa ku-xigeen buu hore u soo ahaa, Maxamuudna kolley wasaaraddu isna iminka inagaga yimi.
Soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay dee bulshadaasaad ka mid tahay, deegaankaad ka mid tahay, odayaashaad ka mid tahay. Ninka Hargeysa ku geeyeyna kuma fogey, Hargeysa ninka ku qabadsiiyey kuma fogeynoo intanba intii qaboobeed halkaasaa laga wada yimaadaa. Jimcaha halkaa waa innaga isku wada aragnaa, Khamiistaynu halka ka helaa, jimcaha halkaas isku wada tagnaa. Waa magaalo madaxdeennii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ka golo dhaqan ahaan, golo dhaqan oo u bislaaday dhaqannimada iyo waxay tahay ayaa gobolka jooga oo runtii aad meelo badan ugu dhuundaloola. Waxaanu ku leenahay guddoomiye ku-xigeen Maxamuud Hindi Aadanow, golaha dhaqanka ayaanu kugu soo dhowaynaynaa, ka gobolka Saaxil ahaanna waanu kugu soo dhowaynaynaa.
La shaqayn jirayoo wax badan buu, wax badan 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 buu ka yaqaanaa dhaqanka oo wuuna la wada shaahayo dhammaantood waxbuu la qaban karaa. Midda labaad, diintii oo qaaftuu joogayoo dee kutub badan wuu akhristayoo malaa waxaan u malaynayaa xagga dee shicibkana waxba kaga soo duuli maayaan insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa culimada maanta kala qoqoban ee meel walba kala fadhida, nin walba uu la shaayo, xaggaana wuu kaala shaqayn doonaa insha Allahu.
Marka labaad waxa weeye waan u ducaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Annagu haddaan bahda dhaqanka nahay waxaan u ballan qaadaynaa inaanu la shaqayna, maadaama xafiiska arrimaha gudaha ka socdo, xafiiska annaga sida tooskaa noo xukmo uu yahay. Waan la shaqaynaa si mig iyo miisaan laan la shaqaynaa. Soo dhawo baan leenahay Maxamuud. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow xafiiskii lagu soo magacaabay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa mas-uuliyadda lagu magacaabay in Alla kugu asturo, kii gobolka wax ku soo kordhiya in Ilaahay kaa dhiga ayaan kugu ducaynaynaa. Annaguna kasuduwayaal ahaan ama laamaha dowladda waxaan kuu ballan qaadaynaa sida aanu la shaqayn jirnay mas-uulkii hore si ka ballaadhan inaan kuula shaqayno.
Isagana waan hayaa. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye ku-xigeen, sidaa laguu sheegayo waxaa dhab ah oo run ah gobol isku xidhan oo si niyad samiyo wada shaqeeya oo mid keliya ah in lagugu soo dhoweeyey. Qof waliba sidaa uu xusay gobolka waa isku mid, wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxaysa. Waxaan kuu ballan qaadaya insha Allahu tacaala in aanu si daacadnimo leh, wanaag leh kula shaqayno, kula soo dhoweyno. Waxaanad ku soo dhowaataa gobol midaysan oo isku mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka u soo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee igu daray inaan ka mid noqdo tiimka dhallinyarada ee la shaqaynaya. Waan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmadaba.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Cali Case, sheegay in si wada jir ay u wada shaqayn doonaan badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay.
Marka Maxamuud waa ninaanu isku cusubnaha ma aha, waanaanu family ahayn. Maxamuud waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Saaxil oo ah aanu ahayn reer Hargeysa ee uu nin gobolkan Saaxil iyo degmada Berbere ka soo jeedo ku dhashay uu yahay. Aqalkii uu ku dhashay waa halkan, kumuu darin isagu yahay. Waxaan walaalkeennii lahaa Hargeysa laga soo magacaabay baan u yar jawaabayaa. Waxaan kugu soo dhoweynayaa Maxamuudow gobolkaagii, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobol maamulkiisa iyo shicibkiisu ay isku duuban yihiin, isku duubnadaasina ay keentay taa ay meel kasta ay wanka lagu gelayo, hadday tahay tacliintii, hadday tahay taakulayntii, hadday tahay horumarkii. Horumarkana gobolkana wanka ah.
Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga on Cable TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.
Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.